Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku marila markabka ku xayiran magaalada Boosaaso deked gobolka Bari. Turkiga waxaa laga soo xigtay madaxweyne Deni inay ku yidhaahdeen markabka siidaa ama hayso, dooqa adigay ku jirtaa. Waase kuwee dalalka madaxweyne Deni ku cadaadinaya markabkaasi inaan la sii dayn oo uu ku xirnaado Boosaaso? Warbixin hubkaas xalaal ma u noqon doonaa Puntland haddii ay sii day weyso? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed maantoo Jimca ka wada xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynuhu iyo sidoo kale guddiga doorashadu dhisayba waxay ku jiraan ololo doorasho u gaara. Beesha caalamka oo laga cabsi qaba inay gacmaha ka taagato xal u helitaanka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kulankii ay la yeesheen madasha samata bixinta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada. Goorma ayuu safurmayaa kulanka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo saddexda hogaamiye goboleed, kaasoo lagu sheegay wadatash shir inay yeelanayaan oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo dhismaha maamulka Sool iyo Sanaag oo meel xasaasiya maraya, qodobada qaar oo la isku mari la'yahay, iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli oo ka hor yimid sida dowladda dhexe Soomaaliya ay wax u wado xilligan, iyo ergada la soo xulay oo qorshahoodu uu yahay inay gudagalaan dhammaan isfaham iyo sidoo kale dhammaystirka maamulka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 25-ka bisha Luuliyo, maantana waa Jimco. Jimco wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Puntland ayaan ku bilaabaynaa. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isku marila markabka ku xayiran dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo dhowaan laga dejiyay hubka sida ugu badan. Xukuumadda Deni baaristii ay waday kuma dhawaaqin inay soo gebagabaysay. Sidoo kale xukuumadda Dani xubnihii la xidhay xabsiga la dhigay sida badan waa la sii daaya guud ahaanba. Warbixintii ku saabsaneed hubka shacabka gacantiisa galayn iyadana lama soo celin oo halkii ayaa la kala joogaa weli. Dalal ayaa soo farageliyey, sida warbixinta lagu sheegay, dagaal xoogan kula jira xukuumadda Ankara ee Turkiga. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya waxaa laga soo xigtay inuu ku yidhi madaxweyne Deni: hubka qaado oo hayso haddii wax kuu tarayo, haddii kale soo daa xoolahaas waxaa laga leeyahay dalka Turkiga oo xerada Turkisom ayuu u socday. Madaxweyne Deni ayaa qaaday tallaabo daandaansi gelisay, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso mar kale in xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya ay weji cusub u yeesho marka la qiimeeyo qabashada markabka. Haddaba sida muuqata hadda khilaafka siyaasadeed ee haatan isku beddelay loolanka dowladnimada, isla markaana halis gelinaya horumarkii jilicsanaa ee dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay horumarka laga sameeyey, ayaa la aaminsan yahay dhulka in la gelinayo. Qabsashada markabka MV Sea World bishan 18-keedii waa arrin aada u weyn marka la qiimay aba dhacdo ka dhacda badda, waana arrin muujina, yacni muujin dhaba oo ka turjumaysa mucaaradnimada madaxweyne Deni heerkay gaartay iyo dagaalka Xasan Sheikh iyo Dani heerkuu gaaray, inuu ka gudbay siyaasad, ka gudbay wadahadal, ka gudbay, yacni una gudbay meel laba nin oo dagaal ka dhexeeya dagaalkooda uusan gaari karin. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u cambaaraysay qabsashada markabka MV, kuna tilmaamta afduub sharci darraa iyo burcadbadeednimo. Mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu salka ku hayaa sharciga ugu sarreeya dalka, qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo 2012-kii la ansixiyo. Wuxuu si cad u qeexayaa in awoodda qaybinta arrimaha dibadda, arrimaha difaaca qaranka, U gaar yahay dowladda dhexe Soomaaliya. Shixnada saaran markabka MV Sea World oo qayb ka ahayd heshiis difaac oo laba geesood oo lala galay dowladda Turkiga waxay si toos u hoos imaanaysaa awooddaas dowladda dhexe Soomaaliya. Markii uu amray ciidamadu inay qabtaan markabkan sida shaxnada ciidan, caalamkuna uu taageersan yahay oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Deni wuxuu si bareera u jibiyey, ayay qabaan dhinacyada ka soo horjeeda, dastuurka ku-meelgaarka, wuxuuna boobay awood uusan lahayn. Tani ma ahan arrin leh madmadow sharci ee waa arrin bareer toosa ah oo ula kac, taasoo la aaminsan yahay inay aas-aasayso unugyo cusub oo khilaaf ah oo ka gudaweynkii hore. Xiisaddu waxay ka sii dartay bishii Mars sanadkii tegey 2024, markii Madaxweyne Deni qaadacay wadahadalladii dastuuriga ahaa ee heer qaran ee uu ku hogaaminayay Puntland inay kala laabato aqoonsigii ay u haysay dhammaan hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya. Kala noqoshada aqoonsigaasi ee Puntland ay kala laabatay dowladda dhexe Soomaaliya waxay ahayd ka falcelin isbeddel dastuuri oo uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo Puntland ay ku andacootay inuu yahay mid sharci darra. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha waxuu sheegay in dowlad Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabataynta hubka, siduu sheega weeyaan. Sidoo kale deyntii la cafiyey ayay ka hortimid Puntland, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd qodob kale oo xasaasiya. Warmurtiidkii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Dani waxay ku dhawaaqday inay adeegsan doonto awood dowlad madax bannaan, hanjabaad ay hadda ku fulisay awood ciidan, qorshaheeduna uu yahay in u dhaqanta sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Sanadkii 2023 isku daygii ahaa inuu sida muuqato hadda bedelo dhammaan qodobada lagu sheegay in aysan ku xusnayn awoodaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale awoodaha dowladda dhexe Soomaaliya sida loo kala leeyahay. Haddaba inkastoo maamulka Dani isku dayayo inuu qabashada markabkan weji kale loo yeelo, amniga gobolkana lagu sheegay inuu halis ku yahay sida ku xusneed war murtiidkii dhowaan ka soo baxay, haddana sida muuqata taliska Turkisom waxaa laga soo xigtay inay ku yidhaahdeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni: "Markabka haddaad sii haysatan innaga waxba noo dhimi maayo, haddaad soo daysana waxba noo dhimi maayo." Taasi waxay muujinaysaa in la kala fogaaday oo ay adag tahay in wadahadal dhaba laga galo. Xukuumadda Dani waxay sheegtay inay diyaar u tahay baaris in lala sameeyo oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Turkiguba uu la sameeyo baaris. Su-aashu waxay tahay, sida muuqata hadda doodda miiska saaran iyo danaha isdiidanba, waxa suurtagala isbedeladaas Madaxweyne Deni ku doonayo markaan in weji cusub loo yeero qorshaha markabka inaysan u suurogeli karin marka dhinaca kale la qiimeeyan. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya. Dad badan ayaa aaminsan doodda Madaxweyne Deni inay meelo badan ka jaban taha marka la qiimeeyo sharciyan iyo marka la qiimeeyo awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada, taasoo ku saabsan inaysan suurtagal ahayn. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan qiimay doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada Villa Soomaaliya. Dalka waxaa shala, aan idhaahdo Muqdisho, shalay waxaa soo galay qaar ka mid hogaamiye goboleedyada, gaar ahaan xubnaha saddexda ah ee madaxweynuhu isugu yeeray shir deg deg. Shirkaas ayaa lagu sheegay inuu ka furmi doono Villa Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay in looga hadlo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale kulankii dhowaan dhex maray xubnaha mucaaradka qaar ka mid madash iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa doodo kala duwan ka soo baxayaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto iyo sida xaalku noqon doonaba. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa u muuqanaya markaan inay awoodi waayeen inay xal ka keenaan waanwaanta u dhaxaysa maamulada Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ku daabulayo kuna daadguraynayo gobolka Gedo, taasoo la aaminsan yahay Inay suurtagal ka dhigayso filashadii la qabay iyo fariimihii hore kuwo ka guda weyn inay imaan karaan. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tibaaxayaan inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in xubnaha beesha caalamku ay xoogga saarayaan dhowr qodob. Wararkaas iyagana wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shir u dhexeeya dhismaha Khaatumo. Xubnaha ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa gadood xooggan muujinaya. Nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dhoore oo dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag hogaaminaya dhowaan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxuu sheegay inaysan taageersanayn sida wax u socdaan. Muuqaalkan daawo.
وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Halkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob oo kookooban oo ku saabsan xaaladda uu deegaanka iyo dalku marayo, ay ugu horeeyaan xaaladii ama go'aamadii ay isimadii reer Maakhir ka qaateen maamul sameynta hadda ka socota magaalada Laascaanood iyo wixii ay kaga jawaabeen isimada reer Khaatumo, iyo qodobka labaad oo ah waxaa hadda Laascaanood ka socda oo ay garhwadeenka ka yihiin wasiirada ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qodobka ugu dambeyso aan rabo inaan kula hadlo dowladda federaalka. Ugu horeyn, waxaynu la soconnaa in isimada reer Maakhir shir isugu yimaadeen, kuwooda dalka joogay kuwa dibadduba, go-aan midaysanna ay ka soo saareen xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood. Go-aankaasoo ay yidhaahdeen: waxaanu nahay isimada beelaha Maakhir, kama mid nihin kana qayb qaadan mayno maamul sameynta hadda ka socota magaalada Laascaanood ee ay wadaan xubno ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankaasoo yidhaahdeen cidna umaanu diran, annaguna ka mid ma nihin, haddana diyaar uma nihin. Runtii go-aankaas ay qaateen isimadu waa go-aanka deegaanka rasmiga ah ee ka soo baxay isimada deegaanka. Runtiina anugu go-aankaa waan qabaa, waana ku ayidsanahay in aan dad deegaanka ka mid ah oo shirinta la qabtay dad lasoo xulay inaan loo dirin magaalada Laascaanood. Go-aankaa isimadana waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga hambaliyeeyo garaadka guud ee reer Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdikariim Cali Nuur, sidii milgaha iyo sharafta lahayd ay uga jawaabeen go-aanka isimada reer Maakhir qaateen, iyagoo tixgelinaya dhigooda isimada kale kuna sharfaya kaalinta iyo mugga ay ka leeyihiin deegaankooda. Waxaan iyagana rabaa inaan u cudur daaro isimadii sida khaldan uga jawaabay magaalada Laascaanood ee yiri waxaa naga maqani waa Suldaan Siciid iyo afar oday. Run ahaantiina waa arrin aan kolley looga baran isimada reer Maakhir, laakiin cudurdaarka waxaanu ku siinaynaa xaaladda ay ku jiraan iyo warka beenta ee looga keenay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay runtii ku qanceen. Waxaynu la soconnaa waxa Laascaanood ka socdaa maaha wax ka yimi ama qorshaha meesha yaalla uu yahay mid dadka ergada meesha joogta ama dadka meesha jooga wax laga wareysanayo. Waa qorshe qoran oo dhammaystiran oo loo soo dhiibay Cali Xoosh oo looga soo dhiibay Villa Soomaaliya. Qorshahaasunbaa la raacayaa. Qorshahaasi muxuu yahay? In halkaa maamul laga soo saaro, maamulkaana inta doorashada lagu jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa ka gaadho. Dadka reer Maakhir ee halkaa jooga dad sharaf la weeye, waana dad intooda badan ay ka go-an tahay inuu isbeddel ka yimaado gobolka Sanaag iyo Haylaan oo 30kii sane ugu dambeeyey dhibaato maamul ay haysatay oo aanay dadkaasi helin adeegyadii bulshada loogu talagalay. Laakiin waxaa laga yaabaa iyagoo isla waxbedela inay wax fara badan sii khaldaan. Run ahaantii sheekooyinka meel kasta lala maray laleeyahay 50 50 baa jira, waxba kama jiraan. Dowladda federaalka qorshaha u qorshaysan, qorshahaasina waxa uu yahay in marka calanka iyo dastuurka iyo magaca laga ansixiyo ergooyinka, in 45 reer Khaatumo la siiyo xildhibaan, reer Maakhirna la siiyo 25 xildhibaan.
Madaxweynaha iyo caasimadana reer Khaatumo la isugu daro. Haddii reer Maakhir ay gadoodaan ama arrinkaa ay diidaan, aan loo joojinin, danihii laga lahaana laga gaadhay oo processkii la marsiinayay maamulkan ay mareen. Run ahaantii, in halkaa maamul laga sameeyo u dhexeeya Maakhir iyo Khaatumo wax xun ma aha, waana wax wanaagsan weeye. Laakiin waa markee? Waa marka sida isimadii reer Khaatumo 6dii February ay go-aan ugu gaadheen inaanay hoos tegin Somaliland iyo Puntland, ay federaalka hoos tageen, ay go-aankoodaasi u ahaa go-aan masiiri ah, dadkii deegaankuna ay ku taageereen. Kaa mid lamida marka laga helo reer Maakhir, inay shir isugu yimaadaan, isimadooda, siyaasiyiintooda iyo qeybaha kale bulshada iyo saraakiishoodu ay caddeeyaan inaysan labada maamul ee hareeraha ka xiga midna ahayn, dowladda federaalkana ay hoos tagaan. Hadhow wixii ka dambeeyana ay cidda ay markaa wax la dhisanayaan iyaga oo midaysan ay ula dhistaan. Laakiin haddii marba dad intay meel iska tagaan, meeshii dab ka baxayaba intay dad aadaan ay yidhahaan waxbaanu idila dhisanaynaa, iyagoo aan sidanin mandate-kii deegaankooda, halkaa waxaa ka soo baxaya wax yacyacood ah oo dadka reer Maakhirna aan waxba u taraynin, reer Khaatuman dhibaato u keenaya, oo dadkii ay u baahnaayeen iyo sidii ay u baahnaayeen wax loo wada dhisto ay meesha ka baxayso. Haddaanu nahay reer Maakhir, annagu mar walba waxaanu doonaynay maamulkayga iyo calankayga inuu gaarnoo yahay, inaanu deegaankayga ka saarno dispute areadii uu ku jireen 30kii sano ugu dambeeyey. Dowladda federaalkana waxay uga baahnaayeen ay ka helaan, laakiin dowladda federaalka waxay ka dhex aragtay halkaa siyaasad iyo jaanis ay muddo naawilaysay oo ay rabto inay dadka deegaanada jooga ee walaalaha ah ee beelaha Harti inay fadqalalo iyo dhibaatooyin ka dhex abuurto. Jaaniskii ay rabtayna waxay aragtay dareenka dadka labada deegaan ee Maakhir iyo Khaatumo halkuu gaadhsiisan yahay, waxaana uga faa'iidaysanaysaa jaaniskaa jira. Dowladda federaalku waa dowlad haddii ay wax dhisayso awooddeeda leh. Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud maamuladii uu dhisay Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba maamul hana qaadi ma jiro. Maamulada hana qaaday waa maamuladii dadka deegaanka ahi ay rabitaankooda ku dhisteen, ama Puntland ha noqoto markii la asaasayey ama Somaliland ha noqoto. Laakiin maamuladii Xasan dhisay dhammaantood waa wada qabyo, mana dhammaystirnaa. Sida ka hadda Laascaanood loo dhisaya baana loo dhisayey, khasab baa lagu dhisayey. Deegaamo badan oo lahaa war aanu shirnoo tashana baa la boobayey oo taladooda iyo aragtidooba la boobayey. Markii dambena cidlay ku wada banjareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu haddii Laascaanood iyo reer Maakhir iyo reer Baramada ay dan u hayaan, Hirshabelle ka muuqan lahayd, Galmudug bay ka muuqan lahayd, Jubbaland oo uu dhisay bay ka muuqan lahayd. Intaaba halkaa waxaa ka cad inuu qabyo kaga tegay. Hadduu Xasan mahmaadiisii ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira uu kaga dhigayo inuu maamulka Laascaanood uu ka dhisayo, intuu dhiso uu qabyo ahaan kaga tagana, waxa aan dadka deegaanka u sheegayaa wax aan shacbiyadda labada gobol ka soo jeedaa aanay goosanin oo aanay go'aansanin ma hana qaadayaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalka waxaan halkan ugu sheegayaa jaaniskii aad ka rabteen in aad uga dhex abuurtaan dadka walaalaha ah ama beelaha Harti ama aada miino isugu dhiibtaan, runtii iyadana qarxisada waa ka saari doonaa insha Allahu tacaala. Wixii la kala tabanayo wixii la isku diidan yahay inaanu dhexdeeda ka heshinaa habboon, laakiin gacan kale hadday soo gasho meesha in lasii kala fogaado maahe, laysu soo dhowaan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anoo bikulli ixtiraam ixtiraamaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan leeyahay rabitaanka shacabku waxa ka soo go'a ayuunbaa shaqeeya. Wixii aada khasab ku dhistay way socon waayeen. Waxa aanu kaa codsanaynaa deegaamada faraha kala baxdid, deegaamada kuu dhow ee argixisadu joogtay, Shabaab joogtana inaad ku mashquulshid sidii aada uga xoreyn lahayd. Walaalaha reer Hiiraan ee Al-Shabaab la dagaalamaya taakulada maanta u doontay dowlad deegaankana waxa ka habboon inaad adigu gacan siisid oo aada garab istaagtid oo dagaalkii aada adigu rabtay ayay wadaane Inaad iyaga taakulo, tamar iyo talo waxaad haysidba iyaga isugu geysaa habboon. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Dhoore, xildhibaan hore oo ka tirsan Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag, ayaa warbixintaas la wadaaga warbaahinta, waxaana ku muuqanaya sida wax loo qaybiyey, qaabka uga hadlay inaysan yacni isagu ictiraafsanayn iyo xubnaha ku aragtida. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, nabadgelyo.